Nina calooshaan baa saa u wareegsanay oo calooshaa saa u wareegsan oo ninka hilibka waay iyuu ahaa.
Caloosha waa banaanka timid.
Haa, calooshaa saa u dilaacday, ninka hilibku ahaa marka.
Jeedaan daawadayaal, waxaan ka suganahay meel aanan sidaasi kaga fogeyn goobtii ay ku soo dhaceen hubiyaashii tirada badnaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan barxadda Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka jirta xaalad quus ah runtii, warbaahintana waxaa loo diiday in ay gudaha tagto soona wariso xogta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay hoobiyayaasha. Hay-adaha amniga ayaa la wareegay goobta uu hoobiyayaasha ay ku soo dhaceen, waxaana la sheegay ama qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ay noo sheegeen in ilaa iyo 3 qofood dad gaaraya ay ku dhaawacmeen, oo ay ka mid yahay macalin dugsi qur'aan, nin ganacsada ah hilibka iibin jiray, gabar qudaar soo doontay iyo dadyow kale oo ilaa iyo hadda aan tiradooda lasii carabaabin iyo sidoo kale magacyadooda iyo waxa ay qaban jireen. Runtii xaaladda halkan ka jirta waa mid ka duwan xaaladaha kale. Hoobiyaashii kusoo dhacay degmada Warta Nabadda ayaana waxa ay dhaliyeen khasaare kala duwan. Dadkii dhaawacyada soo gaaray ayaa waxaa loo qaaday mid ka mid a isbitaalada ku yaala caasimadda, gaar ahaan isbitaalka Jaziira oo ku yaala isgoyska Falronsa ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Waxaa hoobiyaashan sidoo kale qeybo ka mid ay ku dhaceen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi uu ku dhacay hoobiye ka dhashay khasaare kala duwan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn laftirkiisa khasaaraha ka dhashay, inkastoo warbaahinta laftirkeeda aan iyaduna loo ogolaanin hoobiyaashaasi. Sida aan u dadaaleyno, waxaan doonaynaa ama xogtii ugu dambeysay inaan ka helno goobta ay ka dhaceen ama kusoo dhaceen hoobiyaasha, balse hay-adaha amniga ayaa goobta la wareegay. Marka ugu wareyso naloo ogolaadana waan idinla wadaagi doonaa hoobiyaashan iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iyo sidoo kale dadkii goobjoogayaasha ahaa oo aan la hadalnayba. Mid ka mid a hooyooyinka goobjoog u ahayd goobta ay ku soo dhaceen hoobiyaasha ayaan ka wareysanay xaaladda guud iyo goobta sida ay tahay iyo khasaaraha ka dhashay, waxayna carabaabtay in ilaa iyo 4 qofood dad gaaraya, 2 rag iyo 2 dumarna ay ku dhaawacmeen, xaaladooduna ay ahayd mid aad u liidata.
Meesha annaga waa u dhoweyn, annagu waxay ahaayeen dadka dhaawacma 4 qof bay ahaayeen, 2 dumar bay ahayd, 2na rag bay ahayd. Nin hiiblu ahaa, ninka kalena macallin dugsi buu ahaa.
Marka hore noo sharax see wax uga dhaceen halkan.
Dee madfacaan ku soo dhacay meesha, madfacaa ku soo dhacay.
Waa gartay.
Hoobiyuhu markuu ku soo dhacay dee waad arg garanay kartaan qofkii oo mata aan dee u toog haynin argagax buu noqonayaa.
Waa gartay.
Dee argagaxaas waa ka dhacay dadku. Warta Wardhiigleyna weeyaane, Warta Nabadda oo Wardhiigley.
Waa gartay.
Khasaaruhu 4ta qofood baa lagu sheegay. Hadda meeshiina waa la qaaday, dadkii waa la qaaday, dhakhtar baa loo dhigay.
Goobta wax ka dhaceen ma tagta adiga?
Goobta waxaa hadda marka aan tagnay ciidankaa la soo kala wareegay, waana laka soo ciyaciyey annaga, waana laka soo kaxeeyey, waana hadda naftaydaan soo buusanay, waana ka soo baxnay.
Waa gartay. Dadka wax gaareen in macallin dugsi qur'aan qayb ka ah ayaa naloo sheegay, bal arrintaa ka war.
Macallin dugsi baa ka mid ahaa. Macallinku weliba ardadii markay fardamihii ka soo laabteen oo macallinka uu ku haray baa yaa macallinka iyo meesha ku dhacay, iyo hubka ku dhacay.
Waa gartay.
Markuu ku dhacay macallinka madaxa qaarka hore madaxa ka gaarin, il baa usii darnay weliba.
Waa gartay.
Dhaawacyo kale ma aragta hooy?
Dhaawaca kale nina calooshaan baa saa u wareegsanay oo calooshaa saa u wareegsan oo ninka hilibka waay iyuu ahaa.
Caloosha waa banaanka timid.
Haa, calooshaa saa u dilaacday, ninka hilibku ahaa marka. Maamada kalena aad, maamada weyne aad bay u liidatay, qofka kaloo dhallinyaradaana dhaawac buu ku sinaya asagu maarata firkiyo aad u galay.
Dalsan TV ayaad kala socon doontaan goordhow wararkaas. Nala jooga ayaan idin leenahay. Ataxmaka Xaaji Banaadir oo dhanka kaamiradan u mahad celinayaa. Waa Juulo Shaakir oo idinkala soo hadlaya barxadda Warta Nabadda, goobtii hubiyaasha ay ku soo dhaceen.